Hal sawir oo Farmaajo uu soo galay awgiis ayaa aflagaado badan loogu geystay, islamarkaana kalsoonida shacabka uu ka haysto iyo beesha caalamka oo weli sida madaxweyne ula dhaqmaya awgiis waxa ay bilaabeen inay isku dhex yaacaan dadka doonaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay suurad xumeeyaan, iyaga oo waxyaabo la yaab iyo qosol leh ku sheegaya madaxweynaha. Haddaba sawirka madaxweyne Farmaajo sidee loo arkayey? Adiguse ma ka mid tahay dadka ku arkay baraha bulshada? Dadka ka falceliyeyse maxay ahaayeen? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawatay Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Xogaha soo baxaya waxa ay yihiin kuwo la yaab leh oo ku saabsan sawir qura oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la soo galay qaar ka mid ah dadka caanka ah ee bulshada Soomaaliyeed ayay u bilaabeen dadka aan wadaniyiinta ahayn in ay aflagaado umiisaan. Sawirkan waa wariye Gaylan iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sawirkan uu yahay sawir iska caadi ah oo sawiraanta kale waxba aan ka duuneyn, laakiin waxay noqotay arrin la yaab leh. Waxay leeyihiin Farmaajo gar ayuu yeeshay, Farmaajo calool weyn ayuu yeeshay, Farmaajo sidan ayuu sameeyey. Laakiin tani waxay muujinaysaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli saameyn xooggan uu leeyahay, islamarkaana sida looga falcelinayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay dadka intooda badan qireen in weli uu yahay xabiibulmalaayiinka shacabka oo ay ka masiirsan yihiin dadka hadda taageersan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aad fiiriso sida ay uga falcelinayaan, 3 bilood iyo dhowr casho ayuu ka maqan yahay xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa oo ay tahayna waxaa muuqanaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii xafiiska uu wareejiyey ilaa iyo iminka hadalhayntiisu ay socoto, maalinna aysan isbedelin, maalin walba wax laga sheegayo. Mar waxay leeyihiin Farmaajo ma hadlo oo gurigii ayuu dhex fadhiyaa, siyaasadda ayuu go'doon ka yahay. Haddana isla ayaga waxay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin ka wada magaalada Muqdisho iyo dalka Turkigaba kulamo xasaasi ah oo ka dhan ah dowladdii hadda uu xilka ku wareejiyey oo uu mucaaradayo. Haddana isla ayaga ayaa dhahaya Farmaajo wuu xanuunsan yahay, waxaa loo geeyey xaalad caafimaad dalka Turkiga, cisbitaal ayuu ku jiraa. Kuwo waxay leeyihiin timo ayuu beeranayaa, kuwo waxay leeyihiin garka ayuu ciro ku leeyahay, oo garka hadduu ciro ku yeesho iyo haddii kaleba soo isaga ikhtiyaarkiisa ma laha oo cimrigaas Ilaahay ma siinin. Haddaba dadkan intooda badan waxay aad iyo aad uga walwalsan yihiin kalsoonida Farmaajo uu ka helay beesha caalamka ee ah dib u soo laabashadiisa hadduu eebba idmo, oo markaasi la muujiyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad loo tabay. Sidoo kale dadkan waxyaabaha ay sida weyn isha uga hayaan waxaa ka mid ah shirka aan caadiga ahayn ee Nabad iyo Nolol dowladda Turkiga iyo dowlado kale oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka ay qayb ka yihiin uga furmi doona dalka Turkiga, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu saxiixi doono wada shaqayn buuxda oo xilligan ay diyaar u yihiin inay la yeeshaan ilaa xafiiska uu dib ugu soo laabanayo. Shirkan muxuu qalqal u abuuray? Shirar badan ayaa ka dhici jiray Farmaajo intii uu joogay xafiiska. Marka la fiiriyo magaalada Muqdisho oo uu degnaa oo madaxtooyadii ay ku taalay iyo dalka dibaddiisa Nairobi ayay shirar ka dhici jireen, Farmaajona isagoo qaylinaya lama arki jirin. Shirarkan waxay uga duwan yihiin shirarkii hore. Waxaa jooga mas'uuliyiintii ugu cuslaa Nabad iyo Nolol, waxaana ka mid ah mas'uuliyiinta ee halkan jooga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo aad ay uga baqaan Damul Jadiid, Mahdi Guuleed Khadar oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka shantii sano aynu ka soo gudubnay neefta ee ku xiray guud ahaanba Damul Jadiid iyo golihii midoogii musharaxiinta, Axmed Ciise Cawad oo si hagar la'aaneed ah uga soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo shakhsiyaad kale oo xildhibaano iyo wasiiro iyo ganacsato isugu jira oo iyagu ka shaqeynaya sidii Nabad iyo Nolol magaceeda uu sii taagnaan lahaa, xisbi aan caadi ahaynna loogu sameyn lahaa, islamarkaana la muujiyo in midnimada Nabad iyo Nolol weli ay taagan tahay, soo laabashadooduna ay ka shaqayn doonaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sheegay shacabka Soomaaliyeed in ducadooda ay sii wadaan, islamarkaana ducaduba ay tahay hiilka ugu weyn ee xilligan Soomaali ay isugu hiilin karto. Dad badan oo Nabad iyo Nolol taageersan ayaaba qaar weli waxay leeyihiin madaxweynahayga aniga waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo Villa Soomaaliya uusan dhex fadhinin, haddana waxaan kalsooni badan ku qabaa in Farmaajo uu yahay shaqsiga keliya ee Soomaaliya aan ku aamini karo oo hogaamin kara, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud si kasta oo loo doortay anigu taageerayaashiisa kama mid ihi. Madaxweyne Soomaaliyeed waa uu yahay sida uu doonaha ku yimaado, laakiin anigu taageerayaashiisa kama mid ihi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii xafiiska uu joogay dadka waxa uu ku kasbaday oo keliya waxay ahayd waxqabad, dhiiranaan, kalsooni, qosol, niyad wanaag, wadaninimo, daacadnimo iyo weliba inuu ahaa nin shacabka mar walba u danqanayay. Nabad iyo Nolol hadda waxa ay bilaabeen barnaamijyo lagu taakulaynayo madaxweynaha, xitaa haddii uu doonayo in uu dibadda guri ka iibsado, haddii uu doonayo in dalka guri uu ka iibsado, haddii uu doonayo in diyaarad uu iibsado, haddii uu doonayo in dunida meel alaala meesha uu doono uu ku noolaado. Waxa ay leeyihiin tiim Nabad iyo Nolol innaga ayaa diyaar u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan xitaa haddii uu doonayo inuu sii socodsiiyo, inagu diyaar ayaan u nahay in shirkaas aan ka qayb qaadano oo shirka open laga dhigo oo kumanaan kun oo qofood lagu casuumo oo laga tashto bal maxaan samayn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud marka muddaxileedkiisa uu soo dhowaado. Golaha Midooda Musharaxiinta oo kalema noqonaa oo hotel Muqdisho ma ka degnaa, ma dibadda ayaan iska abaabulnaa iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirka Nabad iyo Nolol ee uu ka furayo magaalada Ankara ama Istanbul, labadaas magaalo midkood, waxa uu noqon doonaa shir gilgili doona guud ahaanba Soomaaliya. Waxaa ka soo bixi doonana isha lagu wada hayo, iyadoo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta rugcadaayaasha ah ee Nabad iyo Nolol halkaasi ay ku sugan yihiin. Nabad iyo Nolol waa xisbi siyaasadeedkii ugu weynaa ee soo maray guud ahaanba marka la fiiriyo Soomaaliya, kii ugu shacbiyadda badnaa, kii ugu siyaasiyiinta badnaa, kii ugu daacadsanaa ayaa inta badan loo aaminsan yahay. Nabad iyo Nolol dadku waxa ay u arkeen inay tahay nasteexo ummaddu ay heleen, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sababta weli ay u taageersan yihiin ayay arrimahaasi ku sheegeen. Haddaba marka aad fiiriso qaybaha kala duwan ee bulshada, aad iyo aad waxay isha ugu hayaan shirkaasi talow maxaa ka soo bixi doona, shirkaasi talow muxuu noqon doonaa, shir isbedelay miyuu noqon doonaa oo wax cusub oo shacabka ay ku farxaan oo xooggan laga soo saari doono, mise shir wixii ka soo baxaa ay madaxda si hoose iskugu fahansiin doonto kadibna lagu dhaqaaqi doono, natiijada oo keliyana la arki doono ayuu noqon doonaa. Shacabka ayaa ka codsaday in warbaahinta toos life looga dhigo shirkaasi, wax walba oo muhiim ahna si hoose la isugu sheego, laakiin wixii kale ee shacabku ay ka dhursugayaan ee Nabad iyo Nolol ee rajadooda aad kor ugu qaadaya in si la mid ah shirarka kale ee Soomaalidu ay qabsadaan life laga dhigo, afarta koone ee dunida laga daawado, islamarkaana shirkaas uu noqdo mid rajada shacabka lagu sii xoojiyo, iyadoo shacab badan oo rajo badan ka qaba in Farmaajo uu soo laabto ay jiraan. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale. Waxaan kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.